الحمد لله على الإحسان، وشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على نبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. أما بعد، we are the sisters of Istawsu bin Nisa'i Khaira, sisters who are united to spread the religion of Islam. We have prepared for you this beautiful program.
قال الله تبارك وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allaweyne wuxuu yidhi: Ma waxaad u malaysaan inaan idiin abuurna ciyaar oo la idiin soo celinaynin xaggayaga?
Allah subhanahu wa ta'ala says, "Do you think that we created you in vain and you should not return to us?"
عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. متفق عليه.
Ibnu Cabaas waxaa laga wariyay, asagii aabihiisba, inuu yidhi Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee: laba nimcadood in badan oo dadka ka mid ah waa ay ku kadsoon yihiin, waana caafimaadka iyo firaaqada. Waxaana wariyey Bukhaari iyo Muslim.
Ibn Abbas narrated that the Messenger of Allah, peace and blessing be upon him, said, "There are two blessings which many people waste: health and free time." Agreed upon.
روى ابن حبان والترمذي في جامعه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، وعن جسده فيما أبلاه، وعن علمه ماذا عمل فيه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه.
Wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: kama zuulayo inuu taagnaado addoonka maalintii yowmalqiyaama ilaa la weydiiye afar: cimrigiisii wuxuu ku dhammeeyey, jasadkiisa wuxuu ku baaliyeeyey, cilmigiisa wuxuu ku camal falay, iyo maalkiisa meesha uu ka keenay iyo wuxuu ku bixiyeyba. Waxaa wariyey Abi Xibbaan iyo Tirmidibo.
The Messenger of Allah, peace and blessings be upon him, said, "A servant of Allah will remain standing on the day of resurrection until he is asked for about his lifetime, how he spent, about his body, how he controlled, about his wealth, how he spent, and how he earned it." Narrated by Ibn Hibban wa Tirmidhi.
كان يزيد الرقاشي يقول لنفسه: من ذا الذي يصلي عنك بعد الموت؟ من ذا الذي يصوم عنك بعد الموت؟ ومن الذي يرضي ربك عنك بعد الموت؟ ثم يقول: أيها الناس، ألا تبكون وتنوحون على أنفسكم باقي حياتكم؟ ويا من الموت موعده والقبر بيته والثرى فراشه والدود أنيسه، وهو مع هذا ينتظر الفزع الأكبر، كيف يكون حاله؟
Yaziid Arraqaashi wuxuu ahaa mid ku yidhaahda naftiisa: yaa kaa tukan doona geerida kadib? Yaa kaa soomi doona geerida kadib? Yaa Rabbigaa kaa raaligelinaya geerida kadib? Intaa kadib ayaa wuxuu odhan jiray: war dad yahow, miyaadan u oynaynin naftiinna oo aydan u dhawaaqaynin noloshiina intaa idinka hartay? War midka ay geeridu tahay ballantiisa, gurigiisana uu qabriga yahay, firaashkiisuna ay carradu tahay, wehelkiisana ay tixriga iyo aboorku ay yihiin, waxa uu halkaas ku sugayana maalinkii fasaca weynaa yahay, xaalkiisa maxay noqon doontaa?
قال ابن مسعود رضي الله عنه: ما ندمت على شيء كندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه أجلي ولم يزد فيه عملي.
Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, Allaha ka raali noqdee, kama qoomamaynin shay sidaan oga qoomameeyey maalin ay qoraxdiisu dhacday, ajalkayguna nuqsaamay, uuna siyaadin camalkayga.
يقول العجل: يا ابن آدم، تؤتى كل يوم برزقك وأنت تحزن وينقص عمرك وأنت لا تحزن، تظلم ما يبقيك وعندك ما يكفيك.
Wuxuu leeyahay Cajli, Allah u naxariistee: Ibni Aadamow, waxaa gudanaysaa maalin kasta risqigaada adoo murugsan, waxaa go'aya cumrigaada adoo murugsanayn, waxaad dalbaysaa wax ku kibirgelinaya adoo agtaada yahay wax ku kaafinaya.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. أخرجه حاكم.
Ibnu Cabaas waxaa laga wariyay, Allaha ka raali noqda isaga iyo aabbihiisa, inuu yidhi Suubanaha, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, isagoo waaninaya nin: "Ka faa'iidayso shan intaysan kugu imanin shan. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intuusan gabow kugu imanin. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso intuusan xanuun kugu imanin. Qaninimadaada ka faa'iidayso intuusan faqri kugu imanin. Firaaqaaga iyo fursaddaada ka faa'iidayso intuusan mashquul kugu imanin. Noloshaada ka faa'iidayso intaysan geeri kugu imanin." Waxaa soo saaray Xaakim.
It was narrated that Ibn Mas'ud said, the Messenger of Allah, peace and blessings of Allah be upon him, said, "Be benefited from five before five comes to you: your youthness before your pyramid, your health before your sickness, your richness before your poverty, your free time before your poverty, and your life before your death." Narrated by Hakim.
كان علي بن أبي طالب رضي الله عنه يقول: إن الدنيا قد ارتحلت مدبرة، وإن الآخرة قد ارتحلت مقبلة، ولكل منهما بنون، فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا، فإن اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل.
Wuxuu leeyahay Cali bin Abi Daalib, Allaha ka raali noqdee: adduunyadu way raratay ayadoo sii jeedda, aakhirana way raratay ayadoo soo jeedda. Labadooduna waxay leeyihiin wiilal. Noqda wiilasha aakhiro, ha noqonina wiilasha adduunka. Maanta waa camal xisaab la'aan ah, berrina waa xisaab camal la'aan ah.
Waxaa halkaas noogu soo ekaaday barnaamijkay noo soo diyaariyeen walaalaha Istawsuu Binnisaa'i Khayra, walaalahaas oo ah gabdho ku midoobay faafinta diinta Islaamka, waxayna nooga hadlaayeen ka faa'iidaysiga wakhtiga. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena, subscribe saar, waana ku mahadsan tahay daawashadiina.